Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo xogaha xilligan aan idinkugu talagalnay oo aanu idiin hayno. Waxyaabaha aanu sida tooska diiradda u saari doonana waxa ay noqonayaan xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan halkaas ay ku dhex marayeen ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland oo ka kala amar qaata madaxtooyada iyo BSF ta. Khasaaraha la ogyahay ee ka dhashay dagaalkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo ciidamada BSF garab istaag mar walba u muujin jirtay oo caawa iyana war ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Deni oo dhaleeceyn isdabajoog ah la kulmaya kadib dagaalka maanta ciidamadiisu ay ku qaadeen xarumaha BSF tu ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan xogaha ku qarsoon waxyaabaha soo dedejiyey in dagaalkan uu qarxo xilli laga tallaabsaday dalabyadii iyo baaqyadii ay soo jeedinayeen maalmihii lasoo dhaafay isimada, culimo udiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale BSF tu war ay soo saartay ayaanu idiin haynaa hoggaankeeda ugu sarreeya oo ka hadlay dagaalkaas, islamarkaana fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Muxuu ka yidhi dagaalka hogaamiyaha ugu sarreeya BSF ta? Isna waanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale masaajidada waaweyn ee ku yaal magaalada Boosaaso oo caawa lagaga hadlay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Boosaaso, iyadoona culimo udiinka magaalada Boosaaso ku sugan ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo. Dhinaca kalena waxa ay qunuudeen dagaalkaasi. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu abaabul la sheegay inuu ka bilaabay magaalada Garowe kadib markii maanta uu si deg deg ah magaaladaasi ugu laabtay. Iyana lasoo laabashadiisa iyo qaraxa dagaalkan waxaa isku soo beegay iyo xogaha ku jira ayaanu idinla wadaagi doonaa. Si guud daqiiqadahan waxaanu idiin faahfaahin doonaa xaaladda magaalada Boosaaso iyo salka dagaalkan waxa uu ku hayo, iyo sidoo kale dhab ahaanshiyaha in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalkan kasoo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa dowladda Mareykanka ayaa si adag uga hortimid dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhexeeya BSF ta iyo ciidanka daraawiishta ee ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qoraal carro ay ka muuqato oo ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalka. Waxaa lagu dalbay in si deg deg ah oo weliba shuruud la-aan ah lagu joojiyo dagaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan. Qoraalka dowladda Mareykanka oo nuqul ka mid ah aanu aragnay waxaa lagu yiri: waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Boosaaso, laguna soo laabto wadahadallada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday. Sii socoshada dagaalka waxa ay waxyeelo dheeri ah u geysanaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka, Boosaaso iyo shacabkeedaba. Qoraalka dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay Puntland iyo BSF tu in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, waxa ay kala tabanayaanna halkaas kaga wada hadlaan. Mareykanka horey waxa uu walaac uga muujinayay xiisadda BSF iyo madaxweyne Deni u dhexeysay inay isku rogi karto dagaal, iyadoona marsii horeysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay gaareen xubno ka tirsan taliska Mareykanka ee Africom, kuwaas oo iyagu kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland, sidoo kalena kulamo la qaatay Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, agaasimaha xilka laga qaaday balse weli sheeganaya inuu yahay agaasimaha sharciga ee BSF ta. Kulamadaas waxay ahaayeen in laga baaqsado dagaalka, ha yeeshee lagama baaqsan oo waa uu qarxay. Ciidanka BSF rasmi ahaan waxaa tababara, qalabkana siiya, mushaaraadkeedana bixiya dowladda Mareykanka. Ujeedkuna waxa uu yahay inay la dagaalanto waxa loogu yeero argagixisada. Waxay ka dhigan tahay in Mareykanka aad ay u daneynayaan in ay qabowdo xiisadda Boosaaso. Sida la ogaaday, safaaradda Mareykanka laba jeer waxay la hadashay madaxweyne Deni tan iyo markii xiisadda ay soo kala dhex gashay isaga iyo weliba saraakiisha BSF ta. Deni waxay ku amreen inuu xal aan xabad ahayn si deg deg ah ugu helo magaalada Boosaaso. Deni waxa u muuqdaa mid iska dhaga tiray dalabkii safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in laga baaqsado wixii maanta ka dhacay Boosaaso. Ha yeeshee waxa uu Deni door biday dhaqangelinta wareegtadii xilka qaadista ee uu soo saaray. BSF iyo ciidanka Puntland ee daraawiishta ayaa dagaal saacado badan socday ku dhex maray magaalada Boosaaso. Waxaa ka dhashay dagaalka khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray ciidamada dagaalamaya iyo dad shacab ah. Dagaalka oo barqanimadii maanta rasmi ahaantiisa bilowday ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo gelinkii dambe uu maanta uu soconayay.
Walow uu gelinkii dambe yaro qaboobay, haddana caawa ayaa la sheegay in mar kale dadka reer Boosaaso ay ku baraarugeen daryanka madaafiic xooggan oo ka dhacaysa goobihii maanta lagu dagaalamay. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare labada dhinacba uu soo kala gaaray, walow aan la xaqiijin karin. Ha yeeshee warar madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Daraawiishta lix askari ay kaga dhaawacmeen dagaalka, walow dhimashadooda aan la xaqiijin. BSF ta dhankeeda waxaa la sheegay in dhaawacyo ay jiraan, iyaguna lama huba intay leegyihiin. Dadka shacabkase waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo dad ku dhow 10 ruux in la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta Puntland oo qaarkood hadlayna dagaalkaas waxa ay dusha kaga tuureen mas-uuliyaddiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor inay si toos ah dagaalka maanta ka dhacay Boosaaso ay uga qeyb qaadanayeen, walow aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara jiritaanka warkaas Gorgor inay ku lug leedahay dagaalka maanta ka dhacay Boosaaso. Dhinaca kale, dad badan ayaa arrinta dagaalka maanta waxay u rogayaan arrimo siyaasadeed, iyagoona ku beegaya xaaladda iyo weliba xilliga dagaalka uu ku soo aaday. Boosaaso oo ah magaalo la doonaya inay ka dhacdo doorashada xildhibaano ka mid ah kuwa golaha shacabka ayaa maanta martigelisay dagaalka, taana waxay u muuqataa in ay xukuumadda uu hogaamiye Deni ay dooneysay in doorashadu ay ka baaqsato oo Boosaaso aysan ka dhicin doorasho. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana waxay dadka qaar aaminsan yihiin in Siciid Deni uu doonayo inuu ka takhaluso jiritaanka BSF oo uu aaminsan yahay in ay tahay awood nabadii nolol halkaas ay ku leedahay, sida isaga iyo weliba la taliyaashiisu ay aaminsan yihiin, taana ay keentay in uu BSF ta iska horwareejiyo si uu kuraasta baarlamaanka ee lagu dooranayo Boosaaso qaabkii uu doono isaga u maamusho. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland. Arrimahan waxa ay imaanayaan waa dagaaladii xilli lagu guuldaraystay wadahadalla muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro dagaalka. Isimada Puntland oo ugu horeeya boqorka aadka looga ixtiraamo Puntland ee Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa ay noqdeen kuwo fashilmay, iyagoona isimadu ay dadaalkooda ahaa in laga baaqsado dagaalka. Laba jeer ayay soo saareen warmurtiyeedyo ay ku baaqayeen dagaalka, waana ay kala xugmiyeen dhinacyada ishaya. Ha yeeshee dhanka BSF ta ee uu hogaamiyey Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ay u hogaansameen dalabyada iyo weliba go-aanada isimada. Denise waa uu ka cagajiiday oo waa uu ka dul wareegay, taana waxay keentay in dagaal uu maanta ka qarxay magaalada Boosaaso. Sida dadka deegaanka iyo ilaha ay inoo sheegayaan, dagaalka waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Puntland ay ku dhowaadeen xarumaha ay degan yihiin ciidamada iyo saraakiisha BSF, xilli xaalad ay cakirneed maalmihii lasoo dhaafay, kadibna halkaas dagaalka xooggiisa uu qarxay. Inkastoo warar madax bannaan ay sheegayaan oo aan la xaqiijin qaarkoodba in dagaalkaas lagu kala qabsaday gaadiid dagaal, BSF ta warar baraha bulshada lagu faafiyey waxaa lagu sheegay in ay la wareegeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Daraawiishta ee Puntland. Ha yeeshee ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin karta warkaasi jiritaankiisa. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in dadkii ugu badnaa magaalada Boosaaso, gaar ahaana kuwii deganaa nawaaxiga goobaha BSF tu ay xarumaha ku leedahay, inay halkaasi isaga barakacayeen maanta ilaa iyo caawa. Dadkaas ayaa la sheegay inay gaarayaan xaafadaha kale ee nabdoon si ay kaga nabadgalaan rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Boosaaso. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in caawa mar kale la maqlay madaafiic xoogan oo ka dhaceysa goobihii maanta lagu dagaalamay. Dad ku sugan Boosaaso ayaa inoo sheegay in madaafiicda ay yihiin kuwo ay ridayaan ciidanka Daraawiishta, islamarkaana ay ku garaacayaan xarumaha ay BSF tu leedahay. Balse dhanka BSF tu war ayay soo saartay oo ay ka hadashay dagaalkan, iyadoona sheegtay in marnaba aysan weli iyadu dagaal diyaar u ahayn, dooneysana in dagaalka beddelkiisa wadahadal wax lagu dhameeyo. Qoraal kooban oo uu diray agaasimaha BSF ta ee dagaalka maanta ciidankiisu ay ku jireen, waa Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaane, ayuu kaga hadlay dagaalkaas, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan ku jirnaa dagaal iyo isdifaac, dalkan waan usoo dagaalanay, mana dooneyno in aanu hubkayaga aanu u isticmaalno ciidamadayada lasoo khalday." Sidaas ayuu ku yiri fariin qoraal oo gaaban oo ay BBC du sheegtay in iyaga uu si gaara ugu soo diray. Dhinaca kalena waxaa caawa salaadii cishaha kadib masaajidada waaweyn ee ku yaal magaalada Boosaaso looga hadlay dagaalkaas, iyadoona ay masaajidadu ka bilowdeen qunuud, waxaana taasi ay keentay in maanta halkaas uu ka dhacay dagaalkan u dhexeeyey ciidamada BSF ta iyo weliba kuwa Daraawiishta ee maamulkaasi Puntland.
Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana dadka reer Boosaaso dhagahayay taagayaan, waxaana ay isha si dhow ugu hayaan waxa dhacaya iyo isbeddelka. Meelaha qaar caawa waxaa lasoo warinayaa in weli rasaastu ay ka dhaceyso, welina ma muuqato dadaalo lagu badbaadin karo in dagaalka uu sii socdo. Waxay u muuqataa in dagaalkan intii uu doono uu sii socon karo. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, weliba si deg deg ah, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo uu kaga soo qayb galay xaflad uu dhiganayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Laabashada Deni kadib ayaa la sheegay in uu kulamo isugu yeeray saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland, taas oo looga hadlayay dagaalka maanta ciidanka isaga ka amar qaata iyo kuwa BSF ta ku dhex maray magaalada Boosaaso. Lama oga laabashada Deni waxay soo kordhin karto, ha yeeshee dadka yaqaan arrimaha ciidanka waxay aaminsan yihiin in ciidamada BSF tu ay iyagu leeyihiin awood ka badan tan ciidamada Daraawiishta, islamarkaana dagaalka haddii ay dhab u galaan inay noqon karto in ay ku gacan sareyn karaan xilli weliba. Isku soo wada duub, xaaladdu waa ay degan tahay, xilli welibana xaaladda magaalada Boosaaso waa ay isbedeli kartaa. Hadba wixii warar dheeraada ay kusoo kordha xaaladda magaaladaasi iyo halka ay wax marayaan iyo wixii laga yiraahdaba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka kale ee aanu halkan idinkaga soo baahin doono.